Muuse ma nebi baa laga dhigaya? Maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beesha ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse? Muuse Bixi waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kaalayo xarunta xisbiga kaalay, haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii.
Madaxweynuhu labaad sabra Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu mudan iminka hogaanka xisbiga Kulmiye ayaad leedahay Kulmiye laga riya.
Wadka muxuu ka duwan yahay?
Soo madaxweyne qaran ma hayn Muse?
Madaxweyne qaran hadduu wuu soo maray miyuu yahay imika? Guddiga fulinta ku jira imika. Warqad baa loo qoraya, waa leeraya hadduu sharciga dalka meel kaga dhaco, sharciga xisbiga meel kaga dhaco. Waxaan garanayaa wasaaradda maaliyaddan wada ahaan jiray, kastamkaa dhexey isagoo jooga baa 3 milyan oo laana lagu soo xidha oo jeelka lagu geeyey. Marka maaha nin qiyim le maaha, waxa weeyaan waa nin aad u liito weeyaan. Waa ninkaa iska odhanaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba anigaa ka soo hadhay oo anaa meesha joogo, anaa cid muxuu isugu yeedhi karaa? Xaguu ka keenay tamarta iyo awoodda uu isagu cid isugu yeedhi?
Garabkiinan uu hogaaminayo guddoomiye Kaahin, soo la isma odhan karo xukuumadda dibadda geliseen markaad aragteen awooddiina?
Dadkanna waa dad uu isagu marba kalarka soo qabanayo, mid uu lacag siiyo iyo mid uu hanjababa. Kan waxaan malanaya malaa waaba u hanjabay bada isaga lacag muusiin baan malanaya, wuu hanjabay, waayo nin kurbanaya buu. Marka waxaad moodaa dadka imika indha dilaacsaday inay iska odhanayaan xisbiga miyaan beeli soo saarin, miyaan taageerayaal gaari soo saarin? Oo xisbigu dee maanta ma dhalan, hore uu jiri jiray. Inta gacanta lasoo qabtay baa Muuse oo aan tacab ku lahayn inta saa loo soo dhex taagay laga doortay. War xisbigu guddoomiyuu leeyahay, Maxamed Kaahin baa ka guddoomiyaha guriga Muuse Biixina xisbiga lagama xukumo. Dee Muuse Biixi gurigiisu ka soo hadlayaa, waa caddahay, waa nin loo yeedhay oo lagu yidhi hadal weeyaan. Haddii Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Maxamed Cabdidheere iyo codka ay waayeen, adigu xaggaad ka keentay? Waan horta leeyahay marka hore ninkaa xisbigu ma maanta ay soo saartay beesha Muuse Biixi mise weligii buu jiri jiray xisbigu?
Miyana hayn in la dhegeysto taageerayaasha xisbiga Kulmiye dalabada ay soo jeedinayaan ee ku salaysan in hogaanka xisbiga la bedelo?
Haddii ay soo farageliso xisbiga Kulmiye waxaa dhacaya amni darra buu leeyahay. Amni darrada isagu uu samayn karaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaana wariyad Xidig. Sidaad la socotaan, khilaaf cakiran oo xoogan ayaa ka dhex taagan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Haatan waxaa dhinacayga fadhiya Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Bal soo dhawow. Guddoomiyihii hore golaha dhexe oo shaqada laga hakiyo wuxuu sheegay in berito hole shir la isugu yimaado. Xogeeyo guud ee xisbigu hadla wuxuu sheegay inaan shir la isugu iman karin. Bal waran, Cismaanow.
Marka hore dee guddoomiyaha golaha dhexe horta dee shaqadii waa laga hakiyey. Ma laha awood uu isugu yeedho guddi fulineed iyo golo dhexe iyo magaranaysaa iyo cid kala toona. Waa qof imika magaranaysaa buulahoo dee shaqada laga joojiyey weeyaan. Marka awoodna markiisa horeba uma laha dee inuu isagu isugu yeedho guddi fulineed iyo howlaha inuu galo. Wareysigiisii hore maalintii hore wuxuu ku yidhi guddoomiyaha golaha dhexe, raggii anigaa ka hadhay buuri, raggii anigaa ka hadhay, ninka keliya cod ku fadhiya baan ahay buuri. Haddii Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo Maxamed Cabdidheere iyo codka ay waayeen, adigu xaggaad ka keentay? Waan horta leeyahay marka hore ninkaa adigu marka hore codka xaggaad ka keentay? Guddoomiyuhu wuxuu eegyahay nin dee kalarka lasoo qabtay oo aqal dhexdii kasoo hadlaya. Sidaad aragteenna waxaad moodaaba inuu baalla daymanayo, dhabarkiisa la taagan yahay oo laleeyahay hadal hadal laleeyahay baad moodaa. Dee Muuse Biixi gurigiisu ka soo hadlaya, waa caddahay, waa nin loo yeedhay oo lagu yidhi hadal weeyaan. Marka dee waxa weeyaan choice ma laha, wayna ka muuqataa kalsooni daraa ka muuqata marka uu hadlayo. Waan jabayaa wuxuu leeyahay dowladdu haddii ay tallaabo haddii ay soo farageliso xisbiga Kulmiye waxaa dhacaya amni darra buu leeyahay. Amni darrada isagu uu samayn karaa maxay tahay? Afka uu ku hadlaya yaa se iskale ma laha dee isagoo afkan uu ku hadlayo awooddaana isagu maba lahaba. Ninkan guddoomiyaha golaha dhexe waxaad horta moodaa marka hore ninka liitay iyo xilku inay wax isu yihiin, waxbaa ka dhexeeya, walaala ma ilmaadeerba waxbaa ka dhexeeya. Dad aad nacas u tahay ama aad qof aad u liito tahay, jaanis fiican baad haysataa in cid wax kaa dhigato oo marka hore wax laguu dhiibto, dabadeetna marka dambe sidaasoo kale inta kalarka lagu soo qabto lagu dhahdo hadal. Marka qof qiyim looma eka, waa ninkaa awoodda aanu lahayn isticmaalaya. Xisbigu wuu jiraa, waa xisbi magaranaysaayey lasoo doortay, 10 sannadood buu haystaa xisbiga oo shahaadaha. Waa xisbi jira, waa xisbi shirarkiisa iyo nidaamkiisa guddoomiye leh oo ku-xigeen leh oo ku-xigeen kale leh oo magaranaysaayey xogeyo guud leh oo dhisan weeyaan. Markaa awoodu isagu cid isugu yeedho iyo awoodu isagu ku yidhahdo anaa raggii ka soo hadhay midna marka ma jirto. Waxaanu leeyahay xisbigu wuu jiraa oo shahaadu haystaa buu leeyahay. Waxaanu leeyahay xisbigu waa dumay oo hoggaankiisa iyo wixiisa waa burburay buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay war xisbigu guddoomiyuu leeyahay, Maxamed Kaahin baa ka guddoomiyaha guriga Muuse Biixina xisbiga lagama xukumo. Muuse Biixi xisbiguu ka mid yahay, guddiga fulinta xisbiguu ka mid yahay. Haddii uu magaranaysaay uu wax ka qabo xisbiga hawlihiisa, Dee xisbigu iman karaayo, xafiis baa xisbigu leeyahay, laakiin marba nin kalarka soo qabto miskiina oo marba idaacad yar ka hadliyo oo garabkiisa soo fadhiisto oo idhahdo war hadal, waa mushkilad weeyaan. Wadkuna waxaan qabaa inuu kalarka lasoo qabtay oo xoogaa shilmaa la siiyey. Dabeecaddaana ugu leeyahay. Waxaan garanayaa wasaaradda maaliyaddan wada ahaan jiray, kastamkaa dhexey isagoo jooga baa 3 milyan oo laana lagu soo xidha oo jeelka lagu geeyey. Marka maaha nin qiyim le maaha, waxa weeyaan waa nin aad u liito weeyaan. Waa ninkaa iska odhanaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo wixiiba anigaa ka soo hadhay oo anaa meesha joogo, anaa cid muxuu isugu yeedhi karaa? Xaguu ka keenay tamarta iyo awoodda uu isagu cid isugu yeedhay? Hanjabaaddiisa xaguu ka keenay markuu leeyahay dowladdu hadday soo farageliso xisbiga Kulmiye amni daraa dhacaysa, tallaabo aanay ma garanaysaa waajibkeeda baan ka qaadana? Xaguu ka keenay awoodda uu ku hanjabayo? Meesha uu ka keenay awoodda uu ku hanjabayo waa halkii ee uu isagu haystaa? Xaguu haystaa? Guddoomiyaha golaha dhexaa loo dhiibtay markii horeba, loogu dhiibtay dee in ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, waana laga qaaday imika, waa laga hakiyo, dee dibaddu joogaa. Wax allaale wax uu sheegi karo iyo wax allaale wax xisbiga ka sheegi karaana ma jirto. Waa qof suuqaa joogo, ma garanaysaa, aan qiimo lahayn weeye. Cid guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa golaha deegaanka iyo madaxweyne hore midna isagu awood ma laha ugu yeedho.
Way Cismaanow, taageerayaashii xisbiga mucaaradka Kulmiga ku abtirisanayay waqti xaadirka waxaa gacanta ku haya madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo garabkaa Saajin, guddoomiyihii golaha dhexe shaqada laga joojiyey. Miyana hayn in la dhegeysto taageerayaasha xisbiga Kulmiye dalabada ay soo jeedinayaan ee ku salaysan in hogaanka xisbiga la bedelo?
Xisbigu sharci buu leeyahay iyo nidaam wax lagu bedelo, wax lagu doorto. Muuse Biixina cidina xisbiga uma diidana, laakiin gurigiisa inuu shirar ku qabto marba qof kalarka soo qabto maaha, waa inuu xaruntaa xisbiga yimaadaa, wixii uu ka qabo ka hadlaa. Xisbiguna guddoomiyuu leeyahay si sharci loo doortay. Muuse Biixi berigii xisbiga lagu wareejiyey ee Silaayo uu ku wareejiyey 2010, dee gola dhexe muu dooran Muuse Biixi. Silaanyaa intuu eliidkii xisbiga isugu yeedhay buu ku yidhi si kumeel gaadha baan ugu wareejinayaa Muuse. Taasuu 7 sannadood ku fadhiyay oo aan maalin qura juuq loogu odhan. Maxamed Kaahin oo golo dhexe soo doortay oo gacanta loo taagay haadhe ilaa iyo inta shirweyne la qabanayo guddoomiye sharciga isaga ah.
Laakiin Maxamed Kaahin soo taageerayaasha xisbiga kama soo horjeedaan?
Kama soo horjeedaan taageerayaasha xisbiga. Xisbiga xooggiisi iyo guddigiisii fulinta iyo hoggaankiisii, guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaad iyo wixiiba waa kuwaa joogaa. Guddigii fulintuna waa joogaa, taageerayaashina way joogaan.
Taageerayaasha Dadka
Xisbiga Kulmiya ma imika taageerayaal yeesha? Miyaanu hore taageerayaal u lahaan jirin? Waxaan arkaa dad meelaha Maayo, uma badnaa.
Taageerayaasha deegaan u badnayn?
Markii hore deegaan bay u badnaan, iminkana waa u badan karaa deegaan, dhibaato ma laha taas. Markii hore Muuse Bixi la dooranayay ma deegaankooda xisbigu u badnaa? Miyaanu deegaanka Maxamed Kaan ka soo jeedo u badnayn xisbigu? Waxa weeyaan taasi waa iska wax ma garanaysaa maalinba nooc noqotaa. Taageerayaasha xisbiga Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Beel gaara oo ay ma garanaysaa xisbiga taageerta oo keligii taageerta oo xisbiga iyadu soo saartay.
Laakiin Cismaanow, xisbiga Kulmiye waxaa la soo baxay taageerayaal la garanayo, deegaan la garanaya la soo baxay. Aduu maxaa taa ku diidaysaa?
Xisbiga Kulmiya ma marka ma iminku soo baxa? Miyaanu berigii hore soo bixin? Miyaanu jiri jirin? Miyaan Muuse laga soo dooran? Miyaan laga soo dooran Silaayo? Ma imikoo xisbiga Kulmiya dhashay? Markaa horeba soo beele may soo may umay badnayn oo may wadin oo hoggaankiisa may lahayn oo may soo saarin. Waxa weeyaan Muuse xisbi dhisan oo lagu soo tabcay oo dhaqaale galay oo loo codeeyey ayaa laga soo dhisay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ninkii ugu nasiibka badnaa Somaliland. Madaxweynea dhisay jooga, xukuumad baa dhistay jooga, xisbi buu iska helay aan lagula tartamin oo aanu isagu ma garanaysaa tacabka dheeraada uu ku leeyahay aanu jirin oo rag la soo baxay. Ninkii ugu nasiibka badnaa buu ahaa. Xisbigu ma maanta ay soo saartay beesha Muuse Bixi mise weligii buu jiri jiray xisbigu? Markii hore yaa soo saaray? Annagu dee ma odhan karno markii hore dee Habar Jeclo quraa soo saartay. Somaliland oo dhan baa soo saartay oo xisbi beeshuu ka soo jeeda Muusaa soo saartay. Laakiin xisbigu taageerayaashiisu gobollada marba qayb way u badan karaan, waa wax iska caadiya taas. Laakiin xisbigu waa xisbi Somaliland, waa xisbi qaran. Somaliland oo dhan baa ayaa ma garanaysaa soo saartay, Somaliland oo dhan baa u codaysay. Maanta muu dhalan xisbigu, Muuse Biixina lamuu dhalanin, maanta muu soo bixin xisbigu, ber horuu soo baxay. Muddo dheer buu xisbigu dhowr iyo iminka wuxuu marayaa xisbigu 2010 baa laga doortay Silaanyo, horena wuu u dhacay xilligii la aasaasayna waad garanaysaa. Marka waxaad moodaa dadka iminka indha dilaacsaday inay iska odhanayaan xisbiga miyaan beeli soo saarin, miyaan taageerayaal gaari soo saarin? Oo xisbigu dee maanta ma dhalan, hore uu jiri jiray. Inta gacanta lasoo qabtay baa Muuse oo aan tacab ku lahayn inta saa loo soo dhex taagay laga doortay.
Oo madaxweyne laga dhiga. Abaalkiisuna wuxuu noqday inuu maanta Maxamed Kaahin oo 5 sannadood soo sharxay oo 2 sannadoodoo kordhina ugu daray oo shan kale soo sharxay, inuu maanta xagxagto oo marba gurigiisa intuu shirduceed yar ku qabto, miskiin kalarka soo qabto, idhahdo hadal, ayaa abaalkiisu noqday.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu hadal leeyahay Muuse dabada halkooda?
Taas waa iska caddahay, ama warba taas kaftan baa ku jira taa. Muuse isagaaba sheegayadoo lahaa hadlayadoo aad maqlaysay. Dadkanna waa dad uu isagu marba kalarka soo qabanayo, miduu lacag siiyo iyo mid uu hanjababa. Kan waxaan malanaya malaa waaba u hanjabay bada isaga lacag muusiin baan malanaya, wuu hanjabay, waayo nin kurbanayaba uu ekaa markuu hadlayay oo marba gadaal eegayaba uu ekaa. Marka waxaan waa qof magaranaysa aad qiimkiisu liito. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waar xisbiga ma wadkaa isugu yeedhi kara xisbiga? Miyadaan horta garanay ninka waxba isuguma yeedhi karo. Gudoomiyaha golaha dhexena markii horeba waxaa loogu dhintay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loogu dhintaa, miskiin buu ahaa.
Gudoomiyaha golaha dhexaad leedahay xisbiga isuguma yeedhi karo, gudoomiyuhu garab uu ka tirsan yahay, taageerayaashii xisbigay haystaan. Maxaa taa u dafiraysa adigu?
Taageerayaasha xisbigu ile way fara badan yihiin oo waa malaayiin weeyaan, Somaliland oo dhan wey taageerayaasha xisbiga. Taageerayaal naga soo horjeedi karaa way jiraan, laakiin haddii ay dacwad qabaan ama ay xisbiga wax ka qabaan, xarunta xisbiga ha yimaadeen, waxa ay qabaan ha sheegaan, fikirkooda ha soo gudbiyaan, xisbiga dee ha wada hadlo, xarunta xisbiga ha yimaadaan. Laakiin guriga Muuse Bixi ma xarunta xisbiga Kulmiyuu noqda? Marba miskiin kalarka lasoo qabanaya loonaya hadal.
Beri garabkaa idin kasoo horjeedaa shir bay ku baaqeen, shir bay isugu imanayaan xarunta xisbiga Kulmiye. Maxaad yeelaysaan idinku?
Waxba kama jiraan taa, awoodna uma laha, sharcina uma laha. Xukuumad baa waddanka ka jirta, sharci baa waddanka ka jira, constitution baa waddanka ka jira, xeerar buu waddanku leeyahay, sharci buu waddanku leeyahay.
Marka garabkiinan kasoo horjeedaa, garabkiinan uu hogaaminayo gudoomiye Kaahin, soo laysma odhan karo xukuumadda dabada gelisan markaad aragteen awooddiina ku aadeen taageerayaasha xisbiga waddan?
Xukuumaddu cid kasta ayaa dabada kula jirta. Waa xukuumaddii dalkan loo dhisay, waa xukuumaddii waddankan loo soo doortay. Shuruucda waddanka inay ilaaliso iyadaa xaq u leh oo xil ka saaraya. Qofkii ku xadgudbayna inay kalarka intay soo qabato xabsiga geysa bay xaq u leedahay. Waa inay iyadu ummadda kala qabataa. Maxay xukuumaddu tahay? Maxaa loo soo dhistay oo madaxweyne u yahay? Miyaanu ka mucaaradka iyo ka muxaafidka labadaba isagu madaxweyne waaye? Qarankay loo soo dhisay xukuumaddu, qof kasta oo khaldanna xukuumadda ummadda u dhaxaa, iyadaa kala qabanaysa. Sharciga iyo constitution waddanku leeyahay yaa fulinaya? Sharciga iyo constitution waddanka yaa fuliya? Miyaanay xukuumaddu fulin? Kuma dhacaan inay keenaan halkaa ay la yimaadaan. Waxaa sharci baa waddanku leeyahay oo sharciga waddanka ayaa qabanaya. Maaha xukuumaddan anagu dabada gelinayno, laakiin waddanku sharci buu leeyahay, sharcigaa qabanaya. Qof sharciga ka weyn lama jiro.
Intaad xukuumadda dabadaad gelinaysaan, aad la hadlaysaan, aad leedihiin na soo kala dhex gala, miyayna ahayn dadkii inaad la hadashaan?
Na soo kala dhex gala maanaan odhan anagu, laakiin wixii xadgudub sharciga ku ah iyo shuruucda waddanka iyo xeerarka waddanka wixii xadgudub ku ah, xukuumaddaa u xilsaaran iyadaa inay dadka kala qabto ay tahay oo ay wixii sharciga meel kaga dhacaya ka qabato. Haddaan imika xoolahaaga dhaco ama nabar kugu dhufto ama aynu wax isku khilaafno, yaa inoo dhaxa? Inan maxkamadaha iyo sharcigaa dalka tegi. Waxa weeyaan xukuumadda anagu dabada gelin mayno. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye 90% waxay taageersan yihiin hoggaanka xisbiga sharciga ah ee loo doortay oo Maxamed Kaahin Axmed ah iyo ku-xigeenadiisa iyo guddiga fulinta ayay taageersan yihiin taageerayaashu. Inta dee naga maqanna waanu gacan haadinana, waxaanu leenahay soo noqdo xarunta xisbiga kaalay, oo Muuse Bixi waxaanu leenahay madaxweyne dee kaalay oo xarunta xisbiga kaalay. Haddii kale dee adigana warqad baa lagu qori doonaa sidii Buunay.
Yaa u qoray warqadda?
Dee waxaa u qoraya Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga u qoraya. Qof sharciga ka weyn baa jira.
Madaxweynuhu abaayso sabra Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu mudan iminka hogaanka xisbiga Kulmiye ayaad leedahay Kulmiye laga riya.
Wadka muxuu ka duwan yahay?
Soo madaxweyne qaran ma hayn Muse?
Madaxweyne qaran hadduu wuu soo maray miyuu yahay imika? Guddiga fulinta ku jira imika. Warqad baa loo qoraya, waa leeraya hadduu sharciga dalka meel kaga dhaco, sharciga xisbiga meel kaga dhaco.
So laakiin de Muuse haddii la yidhiyo soomaya inaan rabin taageerayaasha deegaankiisa.
Maya, taageerayaasha iyagoo kala duwan yihiin. Muuse ma nebi baa laga dhigaya? Maxaa hadhay? Maxay ka dhigayaan taageerayaashiisu? Maxaa beesha ka soo jeedaa ka dhigaysaa Muuse? Wixii nin laga dhigay de waa laga dhigay. Ha seexdo dee, beertaa uu samaystay ha tago, wixii uu urursadayna halkaa ku cuno, dadna halkiisa iska joogo oo oday ummadda Somaliland ha noqdo, oo wixii uu urursaday iyo wixii uu qaatayna halkaa ku cuno. Wuxuu doonayaa kale ka maqan.